من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: xadiidu Ummi Zarcin. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi arasuul. Waana darsigii 54aad ee mujalladka labaad. Waxaanu ku soo jirnay fi kitaabi alnikaaxi waltalaaqi waalcidda. Halkan marka sheikha wuxuu kaga hadli doonaa xadiid caan ku ah, xadiidu Ummi Zarcin, gabadhii Ummi Zarci la oran jiray xadiidkeed. Xadiidku waa sheeko oo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisho dhex martay. Baabka hadda uu sheikha xadiidka ku keenayna waa lagu keenaa. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam la sheekaysigiisa xaasaskiisa iyo dumarkiisa uu la sheekaysan jiray, la haasaabi jiray, arrintaas markaa in shamaa'ishiisa iyo akhlaaqdiisa inay ka mid ahayd. Baabka arrimaha looga hadlana xadiidka waa lagu soo qaadaa. Marka ilaa 11 naag oo xaasas ahaa oo meel ku kulmeen sheeko dhex martay buu xadiidka ka hadlayaa, oo naag walbana ay ka sheekaynayso soojkeeda dabeecadaha uu leeyahay. 11kaasi naag bay ka mid tahay Ummu Zarci, laakiin waxaa xadiidka xadiidu Ummi Zarci loogu shuhreeyey waxay aad u ammaantay Ummu Zarci soojkeeda. Weliba ammaanta soojka keligii ma aysan ku simin, soojka ahalkiisana way ammaantay. Waxay noqotay dumarkaas ee sheekaysteen midda ugu hadalka dheer oo aad iyo aad ugu xeel dheeraatay ammaanta soojkeeda iyo soojka reerkiisa. Marka xadiidka bal aan laqbeyno, kadib waxyaalaha laga qaadanayo aan dul istaagno, uuna dheer yahay laqbadiisa iyo macnihiisana aad u eg. Laba kitaab oo ka mid ah kutubtii aan hore u soo qaadanayne xadiidka waa ku soo marnay, sida Shamaa'ilulmuxamadiyaha oo kale iyo Tajriidu Sariixi oo kale, waxaan filayaa inaan ku soo marnay. Ayib, ruwiya waxaa la wariyey can Caa'ishata, waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canha, qaalat, Caaisho inay tidhi: jalasa 11 mra'atan, 11 naag ayaa fadhiisteen. Fatacaahadna, way ballameen. Wa tacaaqadna, way heshiiyeen. Allaa yaktumna, inaysan qarinin ayay ku heshiiyeen oy ku ballameen. Min akhbaari aswaajihinna, raggood akhbaartooda xaggii shay-an waxba inaysan ka qarinin, arrinkaas ayay ku heshiiyeen oy ku ballameen. Ayib, naag walba ha sheegto soojkeeda akhbaartiisa, waxba ayaysan qarinin. Way ballameen, way go'aansadeen, way ku heshiiyeen arrintaa ayada. Midda ugu horaysay marka, qaarkoodna marka waxaan arki doonnaa inay soojkooda ay ammaani doonaan, qaarkoodna soojkooda inay haydaarin doonaan. Dirsi weyn baa marka laga qaadanayaa dabeecadaha dumarka, qaybo ka mid baa laga baran doonaa xadiidka. Qaalat aluulaa, midda koowaad baa waxay tidhi: zawjii, aniga soojkaygu, laxmu jamalin waaye, oorka ama ratiga hilibkiisii waaye.
Laxmigaasoo khafun caata ah haddii laxmiga laga sifeeyo, laxmigaasoo haddane calaa ra'si jabalin buur madaxiisa korkii ahaaday, jabalkaasoo laa sahlin aan jilcaneen oo fa yurtaqaa la fuulo, walaa samaynin haddana aan buurnayn oo fa yuntaqalu la soo guuriyo. Midda ugu horayso waxay tidhi zoojkaygu waa hilib geel, khafun haddii la godo hilibkaasoo caata ah, haddii khathin la yidhaahdo la hoos dhigana jamalkaa laga sifeena, jamalkaasoo khathin caata ah. Labadaba kitaabka hoos wuu kuu tilmaamay. Biljari baa la aqriyey buu yidhi, sifatun lijamalin waa jamalkaasoo khathin, wa birafcina waa la aqriyey sifatun lilaxmi waa khathun, laxmigaasoo khathun. Khahiga marka waxaa la yidhaahdaa shadiid ulhusaal, midka caatinimadiisa ay daran tahay oon cayilnayn. Waxay marka halkaa ku ishaaraysaa baa la yidhi inuu yahay qaliilu nafci, waxtarkiisa miduu yaryahay. Maxaa yeele geel caata ah hilibkiisu waxtar ma leh, waxtarkiisa inuu yaryahay bay arrinkaa ku ishaaraysaa. Waxay ku sii dartay marka haddana hilibkaasoo haddana saaran buur dhaladiisa madaxiisa saaran, oo hilib oo caato ah oo buur korkii saaran oo ay adag tahay in la gaaro, ile buur korkii wax saaran ma sahlano in buurtaa la fuulo wixii laga soo dejiyo ma sahlano. Haddana mid cayilan ma aha hilibku walba, haddii buurkaa la fuuli lahaa loo dhibtoon lahaa, hilibku hilib cadimano baruur ah ma ahan. Waa koo shayga ma og tahay haddii uu qiimo badan ku fadhiyo haba la geliyo juhdi badan iyo dadaal badan haba la geliyo. Marka geel cayilan oo hilibkiisu uu cadiiman yahay oo baruur uu yahayna ma ahan, xataa haddii jabalkaa la fuuli lahaa oo loo dhibaatoon lahaa. Kolka hadalkaanu waa kinaayo, waxay ka kinaayoonaysaa ninkaanu inuu bakhiil yahay bay ka kinaayoonaysaa oo wax tar uusan lahayn, haddana inuu isla weyn yahay. Bakhiilnimada waxaa u weheliso waa isla weyn yahay, waana dabeecad xun yahay, kheer ma lahan bay leedahay. Zoojkeeda way haydaarinaysaa middaan, zoojkeeda aad bay u haydaarisay, inuusan wax tar lahaynna way ku haydaarisay, inuu isla weyn yahayna way ku haydaarisay, oo jabalkaas uu isla eg yahay ma arkaysaa, haddana uusan waxtar lahayn haddana yaa haa labada arrimood bay marka ku haydaarisay. Tan labaad marka iyadana aanu eegno, waa qaalat athaaniyatu, midda labaad waxay tidhi zawjii aniga zoojkeyga laa abufu aniga ma baafinaayo khabarahu warkiisa ma baafinaayo, maxaa yeelay innii aniga akhaafu waxaan ka baqaa anlaa adkura anlaa adarahu khabarka inaanan ka tagin baanba ka baqaa. Waan ka hadlayaa haddii aan dhaho khabarkiisa inaanan ka tagin oon dhammaystiro ayaan ka baqayaa, inaanan ka tagin baan ka baqayaa. In adkur haddaan xuso hu khabarkii ama zoojkii, adkur waxaan xusaa, in adkur haddaan xuso hu zoojka, adkur waxaan xusayaa cujurahu ceebihiisa muuqdaan iyo wa bujurahu ceebihiisii qarsoon, labadaba waan xusayaa. Kolka waxay leedahay zoojkayga.
Ma baahinaayo, waxaan ka baqayaa inaanan waxba ka tegin haddaan ka hadlo. Marka ma rabta inay sheegto, way ka baqee inuu dalaaqo oo uu furo ayay ka baqee. Owlaad ayay u dhashay, owlaaddii bay marka u baqee. Kolka sheegi maayay leedahay, haddii aan sheego waxba reebi maayo, ceebtiisa daahirada ah iyo midda baatinadii ayaan xusaya. Arrintaasna marka barbaleen baa iga imaanayo, khilaaf iyo firaaq baa imaanayo. Marka naagtan hadda zoojkeeda way haydaarisay, laakiin ceebaha si tafsiila ma aysan u sheegin. Ballantii marka ay galeen marka ma aysan ka bixin, maxaa yeelay hadalkeedu dhinaca uu u jeedaa la fahmayo, ma aysan ammaanin, way haydaarisay. Weliba waxay ku haydaarisay ceeb walba inuu leeyahay, ceeb daahiro ahoo muuqato iyo ceeb baadino ahoo qarsoon intaba inuu leeyahay. Marka in la sheeg sheego ceebihii middaas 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 in la yidhaahdo wax looga kaaftoomi karo, cibaaro looga kaaftoomi karo ayay adeegsatay. Kolka aniga warkiisa sheegi maayo, waa nin xun. Haddii aan idhaahdo waan sheegayaana, waxaan sheegayaa ceeb daahiraa iyo ceeb baadinaa intaba waan sheegayaa. Marka ma dhexgalaayo, balse laakiin waa qof ku tilmaaman xumaan ku tilmaaman. Midda labaadna marka sidaas ayay hadalkeedii ku soo koobtay. Qaalat athaalithatu, midda saddexaad waxay tidhi: zawjii, aniga zoojkeega, alcashanaqu waa mid dheer. Cashanaqu waxaa la yidhaahdaa qofka dawiilka ahoo dheer, ay dawiilu almadmuumu, waa nin dheeroo la haydaariyey waa oo sayi'ulkhuluq ah, dabeecad xun. Nin dheeroo la haydaariyayo dabeecad xun waay. In andiq, haddii aan dhawaaqo aniga oon hadlo, hee udallaq, waa lee furaya. Haddaan hadlo waa lee furaya, oon ceebihiisa sheego waa i furaya. Wa in askut, haddaan aamusane, ucallaq, waa lee laadlaadinaya. Macnaha naag mucallaqa ah aan iska ahaana oon zoojne lahayn, haddane garoobne aan yacni midaan la qabin haddane la qabo, haddane isla markaas waa la qabaayo, nikaax baa ku xidhan tahay, nimay ku xidhan tahay, lama qaboo ninkii kama haysato, dhaqan kama haysato. Taasoo kalea waxaa la yidhaahdaa mucallaqo, waa mid la soo laadlaadiyey, garoobna ma ahan, naag qumaato loo qabana ma ahan. Ayib, dee hadday garoob tahay nin bayba iska shukaansanaysayo, waxbay iska raadsane ma ahan, haddane zoojkii kama haysato, dhaqan kama haysato. Haddaan aamuso noocaasaan iska ahaana un xariggii waa leegu hayna, haddaan hadlana waa lee furayaa, saasay leedahay. Marka iyadana marka inay furiinku aysan rabin ayaa hadalkeeda ka muuqdo. Marka waxay tilmaantay dabeecad xumadiisii ayay tilmaantay. Ma arkaysaa? Ma aysan furfurin ayadana sida tii horeo kale, ma aysan furfurin, laakiin way haydaarisay. Kolka hadday sheegato dabeecad xumadiisii ay ka sheegato inuu furaayo, hadday iska sabarto dabeecad xumadiisa ay isaga sabartane inuusan furaynin, laakiin haddana mutasawijana aysan ahaanaynin, mudallaqana aysan ahaanaynin, muhmalo ay iska ahaanayso. Tanna way haydaarisay. Intaan hadda soo sheegnay dhammaantood way haydaariyeen, midda hore iyo midda labaad iyo midda saddexaad. Midda afaraad ayadana eeg. Qaalat araabicatu, midda afaraad baa waxay tidhi: zawjii, aniga zoojkeegu, ka leyli Tihaamata. Tihaama waa Tihaamatul-Yaman bay ula jeedaa, muraadka ay Tihaamo la muraadayso Tihaamatul-Yaman waa, yacni aan idhaahdo Tihaamatu Makka, cafwan, Tihaamatu Makka wa. Zawjii, aniga zoojkeyga, kitaabkeena hoos waa kaaga tilmaamaya, Tihaama bilkasri waa Maka Almukarama.
Iyo waman khafada min bilaadi alxijaaz. Ka leyli Tihaamata, Tihaamo meesha la yidhaahdo waa Maka habeenkeedoo kale waa. See waayey marka Maka habeenkeed? Laa xarun kuleel ma ahan, walaa qurun qabowna ma ahan, muctadil waa, kuleel male qabowna ma ahan, laa xarun walaa bardun saasoo kale waa. Walaa makhaafata cabsina ma aha, walaa sa'aamata xiisa dhacna ma aha. Dabeecaddiisu laga cabsan maayo, dabeecaddiisu laga daali maayo, laga xiisa dhigi maayo. Dee ninka nin wanaagsan waa oo nin laga baqaayo ma aha, nin dabeecaddiisa macaan laga daalayo ma aha. Way ammaanaysaa middaan marka zoojkeedii, haa, dabeecad wanaag bay ku ammaanaysaa. Nin aad u qaboobanna ma ahan, nin aad u kululna ma ahan, nin oo dabeecad xumadiisa laga baqaayana ma ahan, bal waa nin aan laga daalaynin mucaasharadiisii. Marka way ammaantay middaan zoojkeedii. Waa koow. Midda afaraad zoojkeedii way ammaantay, halka ay saddexdii hore ay zoojkooda haydaariyeen. Qaalat alkhaamisatu, midda shanaad waxay tidhi: zawjii aniga zoojkaygu in dakhala, zoojka haddii uu soo galo, fahida wuu haram caddeeyaa, wa in kharaja hadduu baxane asida wuu libaaxoobaa, walaa yas'alu su'aali maayo, camaa kii xaggii su'aali maayo, cahidda uu ogaa su'aali maayo. Tanne waxay leedahay guriga hadduu soo galo zooshkaygu wuu haram caddeeyaa. Fahdigu waa xayawaan mashhuur ah oo haram cad la yidhaahdo. Wuxuu mashhuur ku yahay hurdo iyo boodis ayuu mashhuur ku yahay. Marka ujeedkeeda waxa weeyaan guriga hadduu yimaado xayawaankaas haramcadka la yidhaahduu u eg yahay, sida hurdabadnidiisa iyo jimaac badnidiisii, ma arkaysaa, oo labadaas sifada wuu wataa, oo markuu rabaado inuu jimaaco waa ku boodayaa sida haramcadkaoo kale. Quwad buu ku leeyahay dhinaca haramcadka, dhinaca kale haddana wuu seexanayaa haddana. Wuxuuna khaafil ka yahay guriga xaalaadkiisa iyo cuyuubtiisana khaafil buu ka yahay. Hadduu baxana wuu libaaxeeyaayo, dadka markuu dhex galo dadka dhexdooda wuxuu ku yahay libaax oo kale xagga shajaacada iyo geesanimada. Nin cadowga iska celin karaayo waayo libaaxa dhinaca. Wixii guriga dhexdii ahaa ee uu ogaanay wax ka su'aali maayo, dacaam iyo wax la mid ah wax ka su'aali maayo. Saasuu hadda ku xallinayaa musanifka raximahullah. Marka wuxuu leeyahay way ammaanee zoojkeeda middaan, waxay ku ammaanee akhlaaqdiisu inay sahlan tahay, nin dabagal badan inuusan ahayn, maxaa la kariyey iyo maxaa la sameeyey iyo maxaa sida loo yeelay iyo dabagal noocaasa inuusan lahayn. Sidoo kale inuu yahay nin cadowga la dagaalamay yaqaanoo iska dhicin karo sida libaaxii oo kale. Sidoo kale inuu yahay nin jecel jimaaca iyo wiqaaca, nin jecel inuu yahay. Taana marka way ku ammaanaysaa. Waa koo arrintaasay marka ku ammaanaysaa soojkeeda. Sidoo kale inuusan su'aalaynin wixii ayada ay bixisay oo maal ah, ma arkaysaa, inuusan su'aalaynin, uusan kula xisaabtamaynin oo kale iyo arrimahaas. Walaa yas'alu camaa cahida, nin dabagal badan ma ahan macnaha shu'uunta guriga. Ayib, qaalat asaadisatu, midda lixaad waxay tidhi: zawjii aniga zoojkayga in akala hadduu wax cunaayo, ma arkaysaa, lafa wuu dhammaysanayaa oo cuntadii wuu dhammaysanayaa, wax walba oo saxanka loogu guro wuu dhammaysanayaa. Waa koo sidaasoo kale haddane wa in shariba hadduu cabaayane ishtafa Ma arkaysaa? Waxba ka tagi maayo, lam yatruk minhu shay-an, waxba ka tagi maayo. Haddii uu wax cunaayo, cunnadii waa dhammaysanaya. Hadduu wax cabaayo, cabista waa dhammaysanaya. Haddii marka taxliilkiisii la raaco, wuxuu leeyahay in akala, haddii uu cunaayo, lafa ay akthara, waa badina ilaa marka uu ka dhammaysto cuntada. Cunistuu badinaa isla meeshii lewa, waxba ka tagi maayo oo ma hambeenaayo cuntada, ma hambeenaayo. Hadduu cabbaayane, caanihii iyo waxyaalihii loo geeyay hadduu cabaayana, saasoo kale istawcaba, waa dhammaysanayaa, almashruuba kullahu ayuu dhammaysanayaa. Waako wa in ildajaca, haddana isagoo sidaas wax u cunayoo wax u cabay, hadduu seexanaayana, haa, iltafa, waa isduuduubayaa, bustadiisuu hubsanayaa, ma arkaysaa, wuu iska seexanayaa isagoo cunnadii ka dhergay, sharaabkii ka dhergay. Walaa yuuliju, ma gelinaayo, alkafa, gacantii, liyaclama, si uu u ogaado, albatha, xaalka siduu u ogaado. Gacantiisana annaga xaggayni soo gelin maayo si markaa annaga xaalkayni uu u ogaado. Ma arkaysa, wuu iska seexanayaa, khalaas, wuu iska hurdaayaa. Marka waxay ku tilmaamaysaa zoojkeeda inuu yahay qof cunno badan qaato, sharaab badan qaato, haddana aan jimaac badnayn, jimaac badnayn oo iska seexanaya macnaha ayaa saasay ku tilmaamaysaa. Yacnii gacanta aan gelinaynin gudaha annaga, gacanta aan soo gelinaynin si uu xaalka u ogaado. Laba macnoba: aan na taataawanaynin oon jimaac iyo rabitaan ee aan lahayn, ama haddii aan xanuunsado oo kale, xaalkaaga waa sidee intuu yidhaahdo, gacanta aan madaxa naga saaraynin oon maradii naga qaadaynin oo xaaladayni inaan xanuunsannahay iyo in kale iyo qandhada siday noo hayso iyo aan wax ka ogaanaynin. Ma arkaysaa? Tan marka zoojkeeda way haydaarisay, ayadana way haydaarisay. Carabtu marka waxay isku ammaani jirtay cuntadoo la yaraysto, sharaabkoo la yaraysto, jimaacana inuu badnaado. Carabta way isku ammaani jireen, maxaa yeelay wuxuu tusinaa qofka fuxuuladiisa, ninnimadiisa inay dhammaystiran tahay ay arrintaa tusinaysaa, saasay dhihi jireen. Qaalat isaabicatu, midda toddobaad waxay tidhi: zawjii, aniga zoojkeyga, haa, zawjii, aniga zoojkeyga, khayaayaa'u waaye mid duqun ah, min alghayi ayaa laga keenay, mid duqun ah. Ow cayaayaa'u waaye mid noogay oo cajsiyey, jimaaca xaggiisa ka cajsiyey, saasuu ku fasiray. Haa, tayib. Dabaaqaa'u waaye mid dabool badan, waa koo oo umuurta ayaa ka daboolmayso, daboolid badan, umuurta ayaa ka daboolmayso, maadaama uu dabaal yahay, nin umuurta fahmaya, yacni axmaq waayay ka wada. Dabaaqaa'u waa mid yacni duqun ah, haddii macnaha lasoo koobo saasu. Kullu daa'in, cudur walba, daa'un, cudur waaye, lahu, asiga ayuu cudur u yahay. Cudur walba oo zooj u yeesho wuu leeyahay, yacni ceeb walba wuu leeyahay. Waa koo shajaki, waa ku daqraaya zoojka, ow fallaki, ama waa ku jebinayaa ama waa ku jaraaxeenaya. Ma arkaysa? Shajaki waa ku daqraaya oo madaxu kaa daqraaya ama lafuu kaa jebinaaya, ma arkaysa? Ama waa ku jaraaxeenayaan. Ow fallaki, waa ku jaraaxeenaya oo dhibaatuu kuu geysanaya, ma arkaysaa? Jasadkaaguu jaraaxeenaya. Ow jamaca, ama waa kulminaa, kullan, mid walba, laki, adiguu ku kulminaa, oo ah daqarkii iyo jaraaxeynta, labadaba waa kuu kulminaa. Waa nin dabaala, ma arkaysaa, oo waddigana ka cajsiyayoo duqunna ah, ceeb walba wuu leeyahay. Waxaa intaa u sii dheer gacanka hadal buu yaqaanaa. Ama waa ku daqri, ama waa ku jaraaxeyni, ama labadaba waa isku kaa daraya oo kale.
Qaalat athaaminatu, midda sideedaad waxay tidhi: haa, zawjii, aniga zawjkeyga, almasu, taabashada oo asiga uu ku taabanaayo, masu arnabin, yacni taabashada asiga aad taabanaysid ama taabashada asiga uu ku taabanaayo, masu arnabin, bakayle taabashadiisii waa. Bakaylaha marka taabashadiisa waa taabasho khafiif oo fudud oo naacim ahoo jilcan oo macaan, taabashadiisu way fiican tahay. Ayib, wariixu, caraftiisane, riixu zarnabin, zarnab bahalka la yidhaahdo caraftiisoo kale waa, raa'ixadiisana waa wanaagsan tahay. Waxay ku ammaanaysaa marka mucaamalo wanaag iyo nadaafadda, nin nadaafadda ku fiican, habdhaqankiisana uu fiican yahay waaye, saasay leedahay, way ammaanaysaa. Waa koo naacimuljildi waaye, asiga wuu jir macaan yahay, taawashadiisu way macaan tahay sida arnabkii oo kale, caraftiisuna way wanaagsan tahay oo qof nadaafad badan waa. Waa koo. Qaalat itaasicatu, midda sagaalaad waxay tihi: zawjii, aniga zoojkeyga, haa, rafiiculcimaadi waaye, tiirkiisa miduu sareeyo waay. Tiirka marka waxay ka wadaa, haa, tiirka oo guriga lagu dhiso lagu kor yeelo, cimaadka waa la yaqaanaa, balse ayada hadda waxay u jeedaa inuu yahay qof nasabkiisa uu weyn yahay, sharaftiisana ay weyn tahay, usuusha uu ka soo jeedo markii la fiiriyo. Dabiilunijaadi waaye, haddana sidadiisu miday dheer tahay. Sidada waa xarigga seefta ku xiran oo garabka la geliyo. Qofka hadday sidadiisu dheer tahay waxaa ka laasimaya asiga inuu dheer yahay, maxaa yeelay hadduu asiga gaaban yahay sidadii waa la gaabina. Sidadiisu way dheer tahay oo nin dheer waaye macna. Dhinaca kale, cadiimuramaadi waaye, dambaskiisa miduu weyn yahay oo nin deeqsi ahoo gurigiisa aad wax looga kariyo, martida lagu ikraamo waaye gurigiisa. Maxaa yeelay haddii dambaska uu bato macnaheeda waxa waaye wax jikada shidisteedaa badanayso, qoryaha la isticmaalayaa badanayo, taas macnaheeda waxa waaye cuntada la karinayaa badanayso, cuntada la kariyaa badanayso macnaheeda waxa weeyaan martida imaanaysaa badan, macnaheeda waxa weeyaan marka inuu deeqsi yahay ninkaa asiga ah, bakhiil ma ahan, waa nin gacan furan waa cadiimuramaadi. Qariibulbeyti waaye, gurigiisa miduu dhow yahay, min annaadi, golahana uu u dhow yahay. Naadiga waxa waaye golaha oo dadka ay isugu yimaadaan ay ku sheekaystaan, ma arkaysaa? Gurigiisa kaana marka waa u dhow yahay oo dadka waa u imaanayaan oo ra'yi ayay ka soo doonanayaan, ra'yi ayay ka soo doonanayaan. Marka nin caqli badan oo durra'yi ah oo ragga intooda kaleba ay ra'yi u soo doontaan waa koo. Tan marka way ammaantay. Qaalat alcaashiratu, midda tobanaad waxay tidhi: zawjii, aniga zoojkeyga, maalikun, Maalik waayay tidhi. Maaligaa la yidhaahdaa zoojkeyga. Wamaa maalikun, Maalik muxuu yahay? Sha'nigiisay weynaynaysaa, ma arkaysa? Maalikun, Maalik, khayrun waaye mid khayr badan, min daalika ka khayr badan waay. Ninka hadda la soo sheegay waa ka sii khayr badan yahay Maalik. Maxaa ka mid ah marka xaalaadkiisa? Lahu, Maalik waxaa u sugnaaday ibilun, geel, ibishoo kahiiraatulmabaariki, makaanu fadhiyadeedu ay badan yihiin, makaanu fadhiyada ay badan yihiin. Geela meeshuu fadhiisanaya haddii ay badan tahay, macnaha waxaa waaye geelaa badan. Marka moorooyin waaweyn buu leeyahay oo geela. Qaliilaatulmasaarixi, daaqsiinkeedana uu yaryahay oo makaanu daaqa uma foofto ilaa wax yar maahana, oo geela badanaa mooraduu ku jiraa si loo gooraco, duyuufta imaanaysana loogu gooraco.
Geela ma og tahay haddii oo daaq uu aado, uu daaq ku wada maqan yahay, martida imaanayso wax loo gooracayo ma leh. Marka inta uu daaqa ku maqan yahay ma badno, meelaha daaqa uu u aadayana meel fog ma aha. Geela marka ma dheeraba, ma arkaysaa, ee meel dheer inuu daaq u aadana ma badno. Waa geel diyaarsan, saacad walba marti hadday imaato way suurowdaa in geela loo gooraco. Haa, wa idaa samicna hadday maqlaan ibisha, wa idaa samicna ibisha hadday maqlaan sawtalmishari, cuudka bahalka la yidhaahdo codkiisii hadday maqlaan, ma arkaysaa, oo la garaaco oo markii la heesaayo kale bahalka cuudka la yidhaahdo codkiisa markay maqlaan, oo dad safar ay yimaadaan oo kale, oo waxbay garaaci jireen safaradu markay yimaadaan oo kale, ayqanna waxay yaqiininayaan ibishu annahunna ibishu habaaliku inay yihiin kuwa halaagsamayaan. Haddii marka cuudkaas la kabinaayo oo dadka safarka ah inay yimaadeenna astaan u ah, markay maqlaan ibishu ayaga naftarkoodaa ibishu waxay yaqiininayaan inay halaagsamayaan, oo bimacnaa la gooracayo, la bireenaayo, oo dadkaa cusub oo yimid oo martida ah oo astaantoodana la maqlay in loo gooraci doono. Marka baalkaas cuudka la yidhaahdo weliba markii ay martidu yimaadaan ayaa la isticmaali jiray, oo farxad ayaga lagu farxayay iyo soo dhaweyn ayaga la soo dhaweynayaa loo isticmaali jiray. Ayagu garaaci maayaane waa loo garaaca, waa soo dhaweyn, sida dafkii camal ma aragtay, soo dhaweyn ayaga la soo dhaweynaya, macnahaasuu hadda ku taxliilinaya. Ayib, qaalat alxaadiyata casharata, midda 11aad baa waxay tidhi zawjii, waa middii ugu dambaysay waana midda ugu hadalka badan, xadiidkana ayadaba loogu magac daray oo xadiidu Ummi Zarcin baa la yidhaahdaa. Siday u ammaanayso fiiri marka tani zoojkeedu. Zawjii aniga zoojkayga Abuu Zarcin, Abuu Zarci waaye marka hore. Famaa Abuu Zarcin, Abuu Zarci muxuu yahay? Abuu Zarci muxuu yahay? Sha'nigiisay weynaynaysaa ayadaa marka na baraysa Abuu Zarci waxa uu yahay. Anaasa wuu lulay, haa, wuu dhaqdhaqaajiyey Abuu Zarci min xulliyin bilado xaggood udunaya dhegahayga ayuu ka dhaqdhaqaajiyey. Bimacnaa dahab buu ii gaday oo ii xidhay ilaa marka dhegahaygu ay bilado ay ka dhaqdhaqaaqeen. Haa, dhegahayga ayuu ka dhaqdhaqaajiyey xaggooda bilado. Wamala'a wuu buuxiyey Abuu Zarc min shaxmin cadiin ayuu ka buuxiyey cadudaya labadeeda jimood, garbahayga hilib ayuu ka buuxiyey iyo jirkeeda. Waa cayilay waaye markaan gurigiisa iyo maxaa yeelay barwaaqaa gurigiisa taalo. Haa, wabajanii waa i weyneeyey, cadamanii Abuu Zurca waa i weyneeyey. Marka fabajixat ilaya nafsii, nafsadeediyaa ila weynaatay aniga. Dee qof la weyneeye haddaan noqdo, anigana nafsaddeeda qof weyn inaan ahayaan fahmay bay leedahay. Markeedii horena marka guriga uu ka soo guursaday reerkeedii waxay tidhi wajadanii waa i helay Abuu Zarc fii ahli khunaymatin, ari yar ahalkooda dhexdiiyuu iga soo helay, xeen yaroo ari ah ahalkooda dhexdiiyuu iga soo helay. Reerkayga reer geelaley ma ahayn, reer ari yar iska dhaqdaan ayay ahaayeen. Waa kow qunaymado bishiqin meesha la yidhaahdo ku sugnaa, wax yaroo ari ah oo meesha magacaas iska leh ku sugnaa ahalkaa dhexdii buu iga helay. Waa meel yaroo shiqi la yidhaahdo. Fa jacalanii wuxuu ii yeelay marka Abuu Zarc fii ahli sihiilin,
Fardo ahalkooda dhexdii ayuu yeelay. Iyo wa atiidin, geel ahalkooda dhexdii buu yeelay. Atiidka waa geela soodkiisa, waa geelaa loo jeedaa, yacni cinda asxaabi khaylin wa ibilin ayuu ii yeelay. Reerkayga dad ari dhaqato ayay ahaayeene, dad maalqabeenuu isoo dhexgeliyey marka oo geelaley ah oo fardooley ah, ma arkaysaa? Dadkaasaa marka ku soo biiray. Iyo wadaa'isin, zarciga dalaga ahalkiisa dhexdii uu ii yeelay. Dad geel dhaqda oo farda leh oo beero leh ayuu isoo dhexgeliyey. Waa koo nabad iyo caano. Iyo wa munaqin, qalabka sifeeya, xubuubta sifeeya waa oo ereyga munaqiga waxa weeyaan waa aaladda galeyda iyo waxyaalaha markay beeraha ka soo go'aan lagu nadiifiyo. Marka ama ha noqdo shaqshaqa iyo maxaan idhaahdaaye xaarinka bahalka la yidhaahdo iyo masafta iyo waxyaalahaas, macnaha dad cuntada iska nadiifiya, ma arkay, ayuu dhexdooda ii yeelay. Waa dadka tanaadka ah, waa badar oon buunshadii laga sifeynin, dadaan cunaynin oo badar la hagaajiyey cunaayo, ma arkaysa? Wa munaqin, qalabka sifeeya ahalkooda dhexdii ayuu i yeelay, oo badarka ka bixiya buunshada iyo waxyaalahaas macnahaya. Fa cindahu, haa, fa cindahu abi zarci agtiisa aquulu, waan ku hadlaa aniga, falaa uqabaxu, leema xumeenaayo. War hadalkaaga waa xun yahay la dhihi maayo, hadalkayga xumaan iyo jeesjees laguma sifeenaayo haddaan hadlo. Wa arqudu, waan hurdaa, fa atasabaxu, waa iska waabarisaa, leega kicin maayo hurdada, cid isoo kicinayso ma jirto oo min ahli lkhidmati ka mid ah. Agtiisa waxaan ku ahay qof mucazaza oo la ciseeyo, qof la karaameeyo. Khaadimiin baa guriga jooga, shaqada guriga laga qabanaayo way qaybsan tahay, khaadimiintii bay u qaybsan tahay. Haddaan marka aniga iska seexdo, waaga unbaa ii barinaayo maahane laysoo kicin maayo. Waako wa ashrabu, waan cabaayaa, ma arkaysaa? Waan cabaayaa. Fa ataqamaxu, waan wabxsanayaa, waan cokonaanaa macnaha, oo sharaabkii aan ka cokonaana, aadan ooga dhergaa macnaha sharaabkii. Saan rabaan u noolahay. Horta saasuu aniga ii dhaqaaleeyey ninkaa la yidhaahdo Abuzarc, saasuu ii dhaqaaleeyey. Intaas marka waxay ahayd ammaanta asiga ay siisay. Hooyadiisay haddana iminka ammaanaysa. Ummu Abi Zarcin, Abi Zarci hooyadiis. Famaa Ummu Abi Zarcin, Abi Zarci hooyadiisa maxay tahay? Waa koo. Famaa Ummu Abi Zarcin, Abi Zarci hooyadiisa maxay tahay? Cukuumuhaa, abxaheeda, radaaxun waaye, mid culus. Waa koo. Makaanka oo alaabta lagu dejiyo aa cukuum la yidhaahdaa. Almakaanu aladii tudacu fiiha, tadacu fiiha mataacaha, makaanka ay alaabteeda dejisato iyo dharkeeda, makaan weyn waaye, ma arkaysaa? Haqiil waaye, likasrati maa fiihi min khayrin waaye. Xukuumuhaa, abxaheeda, radaaxun waaye, mid culus. Booska ay alaabta dhigato, dharka dhigato, waa weyn yahay waana culus yahay, waayo waxa dhex yaalaa badan, macnahaasay u jeedaa. Waa koo. Waa beytuhaa, gurigeedana, fasaaxun waaye, mid waasac ah, ciriiri ma aha gurigeeda. Intaasay hooyadii oogu sintay. Gurigeedana waasic waayo, ciriiri ma aha. Ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci ininkiisa, wiilkiisay ammaanay haddana.
Famaa ibnu Abi Zarcin, Abi Zarci inankiisa muxuu yahay? Maljacuhu, makaanu jiifkiisa, meesha asiga uu seexanayo, ma arkaysaa? Kamasalli shadbatin, miiqda siibiddeedoo kale waa, miiqda siibideedoo kale waa, macnaha caata waayo, timirta laanteedoo kale waa, timirta laanteeda aa loo jeedaa. Macnaha kamasalli shadbatin waxay ka dhigan tahay yacni mithlu jariidati nakhli, timirta laanteedoo kale waaye. Khafiifu laxmi waaye, waa hilib yar yahay oo ma hilib badno, ma buurno, saasay u jeedaa. Haa, wayushbicuhu, ibniga waxaa dherjinaayo diraacun, hal dhudhun. Ha, wayushbicuhu waxaa dherjinaayo diraacu ljafrati, waxarta dhudhunkeedii aa dherjinaaya hadduu cuno. Ma arkaysaa? Intaasbu waa ka dhergaayaa, waa nin cunto badan qaato ma aha. Waa wiilkana marka intaasay ku ammaantay. Bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa. Famaa bintu Abi Zarcin, Abi Zarci gabadhiisa maxay ahaatay? Dawcu abiihaa, aabbaheeda mid adiicaysa waaye. Wa dawcu ummihaa, hooyadeed mid adiicaysa waaye gabadhu. Haa, wa mil'u kisaa'ihaa, maradeeda muggeedii waaye, waa cayilan tahay gabadha. Haa, waa koo gabadhu waxaa weeyaan way cayilan tahay, saasay u jeedaa, gabar caata ah ma ah. Wa ghayru jaaratihaa, hariifadeeda mid ka caragelinaysa waa. Naagtii lala qaato way ka maseergelinay, macnaa way ka maseersiinay, min xusnihaa iyo wa jamaalihaa ayay ooga maseersiinaysaa. Way qurxoon tahay oo way wanaagsan tahay. Intaasna marka gabadhii ku ammaantay. Abi Zarcin intay ammaantay, ay hooyadii ammaantay, ay ininkii ammaantay, ay gabadhiisii ammaantay, haddana jaariyadiisay ammaanay. Eeg, jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiis. Famaa jaariyatu Abi Zarcin, Abi Zarci jaariyadiisu maxay ahaatay? Laa tabuhu, waa tacdiiman lishaniha le. Laa tabuhu, ma faafinayso jaariyada, xadiidanaa, warkaannaga ma faafinayso, tabhiitan faafin, wixii guriga lagu sheekaysto ma faafinayso. Walaa tunaqisu haa miiratanaa, ma fasaadinayso cuntadayni, ma fasaadinayso. Tanqiitan, tunaqisu miiratanaa tanqiitan, fasaadin, bimacnaa cuntada ma guurinayso, ma dayacayso, waa amiino,
Waa masuuno. Waa koow, way hagaajinaya cuntada guriga taallo, ma fasaadinayso, ma dayacayso, meelo kale uma rarayso.
Walaa tamla'u baytanaa, gurigaynina kama buuxinayso, tacshiishan, qashin, qashinna guriga kama buuxinayso.
Intaasoo ammaana ayuu iska lahaa zoojkeyga Abuzarci la yidhaahdo. Intaas markay soo ammaantay, maxaa ka dambeeyey marka? Qaalad, waxay tidhi sawjadiisii: kharaja Abu Zarcin ayaa baxay, Abu Zarci ayaa baxay oo safaruu aaday. Wal awdaabu, dhiilahana xaal tumkhadu la ruxaayo, dhiilaha caanaha maarag iyadoo la ruxaayo, caanaha waa la ruxaa si subaga looga soo bixiyo. Haa, iyadoo marka dhiilaha la ruxaayo ayuu baxay. Xilligaasna marka wuxuu ahaa xilliga Carabta ay aadi jireen ilaa bilaadi tijaara, magaalooyinka lagu ganacsado ayay aadi jireen. Waa koo. Falaqiya, markaasaa wuxuu la kulmay Abu Zarci imra'atan, naag ayuu la kulmay, imra'adaasoo macahaa, imra'ada maceeda, waladaani ay ahaadeen, waladaankaasoo lahaa imra'ada u sugnaadeen, waladaankaasoo kalfahdayni,
Laba haramcad la mid ah waa. Safarkaas gudihiyaa wuxuu ku arkay ninkii odayga ahaa naag oo aad u qurux badanoo laba cunugna dhashay. Labadaa cunugood u moodid laba haramcad aad u moodid. Ma arkaysaa? Yacnii ilmaha quruxdoodii wey, ilmaha quruxdoodii iyo muuqaalkoodii. Waladaankaasoo yalcabaani ciyaaraayaan min taxti khasrihaa, kelideeda hoosteeda ku ciyaarayaan, kelideeda hoostii ku ciyaarayaan. Waa laba iyada ay dhashay. Birumaanataynina ku ciyaarayaan, laba naas oo yar yar, macnaa naasa aan waaweynayninoo baasha rumaanada la yidhaahdo aad moodo waay. Laba naas bay u jeedaan. Labada naas quruxdooda iyo wanaaggoodii ayaa waxay ku shabbaheen laba rumaano ayay ku shabbahaysaa. Ayib, naagtaasuu arkay cajaa'ibteedii, inay iyada qurxoon tahay, dhasheedii ay qurxoon tahay ayuu arkay. Fadallaqanii, markaasuu aniga i furay Abu Zarc. Wanakaxahaa, ayaduu nikaaxsaday marka imra'adu. Okay, fanakaxtu, anigana waa nikaaxsaday, bacdahu Abi Zarci bacdigii rajulan ayaa nikaaxsaday, rajulkoo sariyan oo shariifa, sharaf leh, nin sharaf leh baan asiga bacdigii nikaaxsaday. Waa koo. Ayib, wa akhada xadiyan wa araaxa calaya nacaman hariyan wa acdaanii min kulli raa'ixatin zawjan. Ninkaa dambay markaa ammaanaysaa. Wa akhada, wuu qaatay, ha rakiba, wuxuu fuulay dheh rajulkii shariyan, faras ayuu fuulay. Shariga waxaa la yidhaahdaa faraska aan daalin, faras buu fuulay. Haa, wa akhada, wuxuu qaatay khatiyan, waran ayuu qaatay. Qaryo oo khat la yidhaahdo oo ee ku taalo xeebta Baxru Cumaan. Qaryadaasna marka waxay caan ku ahayd waramaha samayntoodii. Khatiyan, waran ayuu qaatay ninkaas. Dagaal buu aaday, guul buu soo gaaray marka. Wa araaxa, wuxuu soo caraabiyey calaya aniga nacaman, nicmooley, yacni geel ilo iyo ari. Haa, nacamkoo hariyan ee badan, nicmooley badan buu marka ii keenay. Dagaalkuu ku soo guulaystay. Wa acdaanii, wuxuu iga siiyey min kulli raa'ixatin, mid soo caraawday kulligeeda xaggii zawjan, labo ayuu iga siiyey. Sinfi walba oo nicmooleyda ka mid ah labuu iga siiyey, oo lab iyo dhadig ayuu iga siiyey saasoo kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi rajulkaas: kulii, cun umma zarcin, haa, wamiirii, haa, ahlaki, ahalkaagane sii waxa adiga aad haysato, ahalkaagana wax ka siiyo. Intuu ayadii, maxaan idhahdaa, ee dhaqaaleeyey buu haddana u oggolaaday reerkeedana inay wax gaarsiiso. Yacni wamiirii, gaarsii, saasay ka dhigan tahay. Ahlakii, ahalkaagana gaarsii, saasuu i dhahayo. Waa fiicnaa asigana kan ka dambeeyey, laakiin waxay isbarbardhigeen marka kii hore Abizarci iyo ninkan dambey isbarbardhigay. Qaalad, waxay tidhi: falow jamactu, haddaan kulmiyo, kulla shayin, shay walba, sheegoo acdaanii uu i siiyey rajulkan dambe, shayga waxa uu i siiyey oo dhan haddaan ururiyo, maa balaga, gaari maayo shaygaas asghara aaniyati Abi Zarcin, Abi Zarci weelashiisa wiilka ugu yaraashada badan gaari maayo. Kii hore ee soo furayoo ee ayada ka doortay naagta marka asiga cajaa'ib gelisay ayay marka dib u ammaanaysaa haddana. Ma arkaysaa? Kan wanaaggiisii uma muuqanaaye, kii hore wanaaggiisaa u muuqanaayoo kale. Walidaa baa waxaa la yidhaahdaa malxubbu ilaa lilxabiibi alawali baa la yidhaahdaa. Jeceel ma ahaanin ilaa xabiibkii hore jeceelkiisii maahane. Malxubbu ilaa lilxabiibi alawali. Waxaa kalaa suurowday inay quuri la'dahay inuu ka raacay naag kale, inuu ka raacayo oo ninkii iyo nicamtiisaba ay naag kale la wareegtaya.
Qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisaa wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaanayaa laki adiga waxaan kuu ahaanayaa ka Abi Zarcin, Abi Zarci oo kale ayaan kuu ahaanayaa. Ma arkaysaa? Liummi Zarcinna uu u ahaa Abi Zarci, siduu Ummi Zarci u dhaqaalayn jiray ayaan kuu dhaqaalaynayaa, saasoo kale aan kuu ahaanayaa oo kale. Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Rawaahu xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, waannasaa'iyu Nasaa'ina waa wariyey. Nas'alu llaha atawfiiqa, Ilaahay baan waafajin weydiinaynaa. Wallaahu aclaa wa aclam. Xadiidka marka waxyaalo badan baa laga faa'iidaysanaya. Waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah zawjada iyo owlaadda oo la ilaaliyo inay ka mid tahay ahdaafta oo islaamka uu dhiirigelinayo. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa cawayska iyo haasaawga inuu bannaan yahay, zoojka inuu zawjadiisa u sheekeeyo, ayadana ay u sheekayso, farxadna qalbigeeda inuu geliyo. Ilaa xilli habeen ah ayay sheekadan ay ku wada sheekaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisho. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa zawjada in ayada la ikraamo, wabitaali reerkeedana la ikraamo, ahalkeedii la ikraamo. Arrintaas marka inay tahay macruuf, inay tahay ixsaan, shareecaduna marka ay arrintaa ay dhiirigelinayso. Albaabu saabicu fi lqasmi bayna zawjaat, wabillahi towfiiq.